Cumar bn Alkhadaab fadaa'ilkiisii ayuu u baab yahay. Abi Xafsin, Abi Xafsi ahaa Alqurashiy ee qabiilkiisa loo nisbeeyey heer Quraysh, Alcadawiyi ee laftiisana loo nisbeeyey lafta heer Cadawi oo min bani Qurayshin ka mid ah. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu ku soo aroorin doonaa axaadiistii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku tilmaamay fadaa'ilka iyo manaaqibka uu iska leeyahay Sayidina Cumar bnu Alkhadaab. Sayidina Cumar bnu Alkhadaab, Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu ku tilmaamay Cadawi inuu ahaa, waana sidaas. Wacalaa dalika ajmaca ahlu siyar, dadka ahlu siyarka waxay ku ijmaaceen Quraysh inuu ka sii ahaa lafta la yidhaha Cadawi, baynamaa Sayidina Abubakar uu ahaa Taymi, isagu heer Taymi uu ahaa Sayidina Abubakar Sidiiq, Sayidina Cumar bnu Alkhadaabna heer Cadawi ayuu ahaa. Labadaas lafood ayay kala ahaayeen. Sayidina Cumar waxyaalaha aada loogu xasuusan karo waxaa ka mid ahaa yacni mashquulkii ay mashquuliyeen dadkii ahlu riddada ahaa khilaafadii Sayidina Abubakar. Mashquulkaa dadkii ahlu riddada ah ee gudaha isaga ma aysan mashquulin Sayidina Cumar, oo isagu wuxuu wakhti dheer iyo jaanis dheer uu helay inuu futuuxaad fara badan uu sameeyo, waddamo fara badan iyo dowlado fara badan oo gaaladu ay ka talinayeen inuu ku soo daro markaa dadka muslimiinta waddamada ay ka taliyaan. Taasuu isagu jaanis badan iyo futuuxaad fara badan uu helay. Tusaale ahaan, futuuxaadkiisii waxaa ka mid ahaa sanadkii taariikha hijrigu markuu ahaa 14-kii taariikha hijriga, wuxuu jihaadkii ugu horreeyey uu ku qaaday dhulkii Shaam, gaar ahaan magaalada Dimashq ee Suuriya ku taalla. Halkaasuu marka qabsaday oo Sayidina Cumar uu xuduudda islaamka uu ku soo daray, baynamaa Dimashq iyo Ximse iyo dhulkaasoo dhan ay ka telinayeen qoladii maaragtaahay nasaarada ahaa ee Romaaniyiintu ay ka telinayeen. 14-kii taariikha hijriga Dimashq uu qabtay. Wuxuu kaluu qabtay isla 14-kii taariikha hijriga dhulkii la dhihi jiray Ximsa oo dhulka Suuriya asaguna ka mid a. Wuxuu haddana u gudbay Ciraaq oo wuxuu haddana qabtay Sayidina Cumar Basra oo meesha xudunta u ahayd qolada Farisiyiintu ay haysan jireen. Waa 14-kii sanadkii taariikha hijriga, halkaas sano intaasuu isku qabtay Sayidina Cumar. Sanadkii 15aad uu jihaad kale uu qaaday Sayidina Cumar, wuxuu qabtay Urdun oo gaal ay haysatay. Dhulkan Urdun ayuu haddana uu qabtay. Isla sanadkaas sanadkii ku xigay oo 16aad wuxuu haddana Sayidina Cumar bnu Alkhadaab jihaad uu ku qaaday qoladii Farisiyiinta oo haysatay Madaa'in iyo Ahwaas. Wuxuu haddana qabtay dhulkii Ahwaas iyo Madaa'in ayuu haddana ka xoreeyey gaaladii. Isla sanadkaas 16-kii wuxuu gacanta soo geliyey Beytulmaqdis. Beytulmaqdis oo horeba muslimiintu aysan gacan ugu hayn oo intaasoo boqolaal sano ay gacanta ku hayn jireen qoladii nasaaradu ay gacanta ku hayn jireen. Isla sanadkii 16aadna masaajidkii uu gacanta soo geliyey Masjidulqudus, wuuna tegeyoo waa ka khudbeeyey Sayidina Cumar khudbadii macruufka ahayd ee loo yiqiinay Alkhudbatu Aljaabiya, khudba aljaabiya oo aada xigmado badan u xambaarsanayd. Uu masaajidka intuu tegey ayuu halkaa ka khudbeeyey markuu masaajidka gacanta ku dhigay Sayidina Cumar Alkhadaab. Sanadkii 17aad wuxuu ku mashquulay waasicinta iyo ballaarinta masaajidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maadaama muslimiintii aad ay u farabateen ayuu wuxuu dhismo uu ku mashquulay Sayidina Cumar inuu ballaariyo masaajidkii nabigu dhisay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo uu ballaariyey Sayidina Cumar. Sanadkii 18aad wuxuu Sayidina Cumar xoogaa mashquuliyey daacuunkii Camwaas oo Ciraaq ka dilaacay. Daacuunkii Camwaas oo Ciraaq ka dilaacay waa sanadkii 18aad. Sanadkii 20aad ee taariikha hijriga wuxuu haddana uu jihaad ku qaaday dhulkii Masar, dhulkii Masar oo gaalo ay iska haysatay oo weliba gaalo aada u xun oo akhlaaqdoodu xun tahay ay haysteenoo xataa meydadkay waxay ka qaadi jireen daraa'ib iyo canshuur. Qofku haddii reerka haddii meyd uu ka dhinto, waxay dhihi jireen meydka lama aasayo ilaa canshuur laga keeno. Qoladaasaa meesha xukumaysay. Marka sanadkii 20aad ee taariikha hijriga wuxuu gacanta muslimiinta soo geliyey dhulkii ballaarnaa ee Masar oo dhan. Masar uu haddana gacanta soo geliyey. Wuxuu haddana aaday dhulkan Maqrib, Maroka ayuu haddana qabtay isla sanadkii 20aad. Wuxuu qabtay isla sanadkii 20aad dhulkii Darabulis oo Libiya, Libiyu haddana qabtay sanadkii 20aad. Sanadkii 22aad wuxuu aaday oo dhinacan dhulalkan maaragtaa Sijistaan iyo Asbihaan iyo Adrabijaan, intaasuu isku qabtay sanadkii 22aad. Sanadkii 22aad ee taariikha hijriga wuxuu markaas aaday dhulka Sijistaan, Asbihaan, Adrabijaan.
Waa dhulalka Raashiya dhinaceeda xiga, dhulalkaasoo haddana uu qabtay Sayidina Cumar 22 taariikha hijrigu markuu marayay. Sanadkii 23aad wuu soo xajiyo, xajkuu aaday Sayidina Cumar. Waa sanadkuu ku dhimanayey, sanadkuu ku dhimanayey oo la dilayo ninkii la dhihi jiray Abululu'a Almajuusi, sanadkii uu dilayey sanadkaasuu soo xajiyey Sayidina Cumar. Waa sanadkii 23dii taariikha hijriga. Maalintii markii la marayey ayaamu Minan ayuu duceystay. Ayaamu Minan markuu joogay xajkii ayuu ducaystay Sayidina Cumar, oo wuxuu ku ducaystay: "Allaahuma qad kabura sinii wa dacufat quwatii waintasharat raciyatii, faqbidnii ilayka gayra mudayicin walaa mufaridin." Uu meeshaa ku ducaystay. Wuxuu yidhi: "Allahuma qad kaburat sinii," ilaahu da'daydii way weynaatay, "wa dacufat quwatii," awooddaydiina way daciiftay oo sidii hore kartidii hore malihi, "waintasharat raciyatii," racyadaydiiyo shacabkaygiina way faafeen, intaasoo bilaad ah, dhulal ah, gaalada aan ka xoreeyey, gacanta muslimiinta aan soo geliyey. "Faqbidnii ilayka gayra mudayicin walaa mufaridin," ilaahu iqibdo marka anigoon diinta aanan dayicin oo wax xuquuqa aan laygu lahayn oo tabicaad aan laygu lahayn, ilaahu iqibdo. "Warsuqnii shahaadatan fii sabiilika wajcal mowtii fii baladi rasuulika sala allahu calayhi wasalam." Waa riwaayada Bukhaarigaanu ka soo qaadanay, yacni riwaayada dhehaysa: "Allahuma rsuqnii shahaadatan fii sabiilika wajcal mowtii fii baladi rasuulika sala allahu calayhi wasalam." Ilaahu shahiidna iga dhig oo darajadaa shahaadadana ilaahu isii, ilaahu mowdkayga iyo geerideydana ka dhig beledka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, meydkayga ka dhig. Ducadaas ila sanadkaas uu ku ducaystay Sayidina Cumar ibnu Khadaab, ilaahay waa u aqbalay oo shahaadadii ayaa ilaahay uu gaarsiiyo. Isla sanadkaas 23aad waa tii la dilay oo ninkii uu dilay Abululu'a Almajuusi la dhihi jiray. Saasuu marka guulo fara badan uu ugu soo hooyey diinta islaamka oo waddamadan hadda islaamku uu salaadda ku tukanayo oo ku cibaadaysanayo waa guushii uu markaas soo hooyey Sayidina Cumar ibnu Alkhadaab. Marka waxyaalaha aad loogu xasuusan karo waxaa ka mid ah inuu waasiciyey nidaaqu lislaam, baaxaddii islaamka, baaxaddii islaamka iyo dhulka islaamka uu haystay ayuu aad u waasiciyey. Inta ugu badanna mashquulkiisii jihaadkaasuba ku bixiyeyba inuu nidaaqa islaamka waasiciyo, gaaladana maaragta dhulalka ay haystaan uu ka xoreeyo, awooddiisa ugu badan taasuu ku bixiyey. Ilaahayna waa ku guuleeyey Sayidina Cumar bnu Alkhadaab. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Xajaaj bnu Minhaalin huwa albasriyu qaala xadaثana Cabdulcaziiz bn Almaajishuun huwa almadani qaala xadaثana Maxamed bnu lmunkadir sayidu taabiciina fii casrihi can Jaabir bni Cabdillahi alansaari radia allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yihi Jaabir: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: ra'aytunii, waan is arkay, waa ru'yo ahaan, ru'yaan isku arkay, dakhaltu, xaal aan galay, aljanna, anigoo jannada dhex galay ayaan ku ru'yooduu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Fa idan wakhtigaasana anugu birumaysaa laaqin waxaanba la kulmayba birumaysaa, gabadhii Rumaysa la dhihi jiray ayaan meesha kula kulmay. Waa Sahla bintu Milxaan Alansaariya, imra'ati Abi Dalxa, haweeneydii Abi Dalxa ahayd ayaan jannada ku arkay uu yidhi nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waxay ka mid tahay min almubashariina biljanna, gabdhaha jannada lagu bishaareeyey iyaduna ay ku jirtay. Wa samictu, waxaan meeshii jannada dhexdeeda ku maqlay yuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam, khashafatan aan maqlay, shanqar, wax shanqar ahaan jamca aan ku maqlay, yacni jannadii gudaheedii. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: man haada, kani waa kuma? Ruuxan horteyda yacni shanqarta ka yeerinayo soconaya waa kuma qofkan horteyda ku shanqaraya? Faqaala, markaasuu malaggii wuxuu yidhi, malag markaas yacni ru'yada uu ku arkay nebigu sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi malaggii: haadaa kanu Bilaalun, ruuxan hortaada ku tiltillaabsanayo shanqartiisa aad maqlayso waa Bilaal, mu'adinu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wara'aytu qasran, waxaan kaloon arkuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam, sar ayaan arkay, sartaasoo bifinaa'ihi, sartaas bannaankeeda, jaariyatun, gabar ay ahaatay, sar weyn oo bannaankeeda gabar oo ay taagan tahay ayaan arkay. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: liman, qofkeebaa, haada alqasru, sartan weyn iyo gabadhan quruxda badan yaa iska leh? Faqaala, malaggii wuxuu yidhi: licumar, Cumaraa iska leh sartan jannada ku taalla iyo gabadhan maaragtaahay sartan bannaankeeda taagan, Sayidinaa Cumaraa iska leh. Fa aradtu, waxaan doonay uu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam, an adkhulahu, qasriga sarta inaan dhex galo, fa andura ilayhi, aan fiiriyo qasriga sarta aan fiirfiiriyo ayaan doonay yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Fadakartu, waxaan xasuustay, khayrataka, qiiradaadii ayaan xasuustuu yidhi Sayidina Cumar, haddaad tahay qiiradaadii aan xasuustay oo marka sartii ma aanan gelin, waan iska dhaafay. Fa qaala Cumaru, Sayidina Cumar wuxuu yidhi: biabii anta, adiga mufdan ha lagugu furto, biabii wa ummii, hooyaday aabbay ha lagugu furtay, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, Calayka, ma dushaadaan aqaaru u qiiroonaa oo hanti anigu aan leeyahay miyaan kaaga qiiroonaa on leeyahay nabigu muxuu u galay, hanti anigu aan leeyahay miyaan kaaga qiiroon rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimid, waa sida uu sheegay Ibnu Badaal, qaala Ibnu Badaalin fiihi alxukmu likulli rajul bima yaclamu min khuluqihi. Qaala wuxuu yidhi wa bukaa'u Cumar. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimid inuu ooyey markii nabigu sala allahu alayh wasalam qisadaa u sheegay. Sayidina Cumar ooyintiisa yaxtamil waxaa suurtogala an yakuuna suruuran, inuu farxad la ooyey, wayaxtamil waxaa suurtogala an yakuuna tashawuqan, hilow inuu la ooyey, aw khushuucan ama khushuuc. Wa waqaca fii riwaayati Abi Bakr ibni Cayaash waxaa ku dhacay can Xumayd min aziyaadati, faqaala Cumar wuxuu yidhi: wahal rafacanii allaahu ilaa bika, oo ilaahay aniga derajadaas ma ii kor yeelay ilaa bika, bisababika, adiga un baanba ku helay nicmadaas, nicmadaas jannada iyo qusuurtaas iyo sarahaas waxaa ilaahay igu kor yeelo ilaahay u siiyey waaba adiga, adiga see kuugu qiiroona rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Wahal hadaaniya allaahu ilaa bika, ilaahay ma ii hanuuniyey ilaa adiga maahane. Ruwinaahu fii fawaa'idi Cabdilcaziiz Alxarbi min hada alwajhi, wahiya ziyaadatun gariiba. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Saciid bn Abi Maryam, wa Saciid bnu Alxakam ibnu Moxamed ibni Abi Maryam, waa min baabi nisbati ila aljaddi albaciid, awogihiisii baciidka ayaa loo nisbeeyey, waa Misri, in badan waan soo qaadi jirnay. Qaala akhbaranii Leytu bnu Musaacdin almisriy qaala xadathanii Cuqayl bnu Khaalid can ibni Shihaabi Zuhri qaal akhbaranii Saciid bnu Musayb ana Abaa Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: baynaa waqti naxnu anagu cinda rasuuli illah, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam aan ahay, id wakhtigaasuu qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: baynaa ana anigu naa'imun aan hurdayo, ra'aytunii waxaan isku arkay fi ljanna, jannada dhexdeedaan isku arkay yuri nabigu sala allahu alayh wasalam. Faidan imra'atun haweenayaa tatawada'u weyse qaadanaysa ilaa jaanibi qasrin, sar dhinaceed ayaa haweenay ku weyse qaadan. Faqultu markaasaan waxaa yidhi: liman hada alqasru, qasrigan cajaa'ibta leh sartan yuu u sugnaaday? Qaaluu licumara, malaa'igtii waxay yidhahan Cumara iskale sartan. Fadakartu khayratahu, qiiradiisii yaan xasuustay. Fawallaytu waan sii jeestay, mudbiran xaalan sii jeesanayo ayaan iska sii jeestay. Fabakaa Cumaru, waata riwaayadii Sayidina Cumar markaasuu ooyey. Wa qaala wuxuu yidhi Sayidina Cumar: acalayka aqaaru yaa rasuula Allah, maadaan hanti anugu aan leeyahay aan kaaga qiiroonaa rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadathanii Moxamed ibnu Salti ibnu Alxajaaj, Moxamed ibnu Salti ibnu Alxajaaj almacruuf biAbi Jacfar Alkuufiy, wa Abu Jacfar Alkuufi, qaala xadathana Ibn Mubaarak wa Cabdullahi Mubaarak Almarwazi can Yunus bni Yaziid Alayli can ibni Shihaabi Zuhri qaala akhbaranii Xamzatu, waa Xamzatu ibni Cabdilaahi ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar caruurtiisuu ka mid yahay, waa Cumari asaguna yantasib ilaa Cumar bn Alkhadaab. Akhbaranii Xamzatu can abiihi ana rasuula allahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala wuxuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam: baynaa waqti aan anigu naa'iman aan hurdayo, sharibtu waan cabbay. Yacnii nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ula jeedaa allabana, caanuu ula jeedaa, caanaan cabbay yuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam, ru'yo ahaan ayaan ku arkay yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Xataa intii aan cabbayey andura aan fiirinayey ila riyi cukanaashihii, dheregtii caanihii aan ka dhergey, yejri xaaluu soconayo cukanaashihii fii dufrii, cijidayda dhexdeeda uu ku soconayo. Waxaan ka dareemaya yidhi nabigu sala allahu alay wasalam dheregtii xataa cijiyaha ayaan ka dareemaya, aw fii adfaari, ama cijiyaheeda dhexdeeda, cijiyalkeyda dhexdeeda dheregtu uu ku soconayay. Uma markaa ka bacdi naawaltu waxaan u dhiibay caanihii Cumara, Sayidina Cumaraan caanihii u dhiibay. Qaaluu saxaabadii waxay yidhahaan: famaa awaltahu, maxaad ku awishay almadkuur, waxaa la soo sheego qisada iyo ru'yada ah maxaad ku awishay, ama labankaba u celi. Famaa awaltahu, labanka caanaha aad aragtay oo Sayidina Cumar aad u dhiibaysay maxaad ku awishay yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam? Qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: alcilma, awaltuhu alcilma, cilmiyaan ku awilay. Oo taasna xadiiskaa nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku ammaanay Sayidinaa Cumar in ilaahay cilmi laduni ah ilaahay uu siiyey, cilmi laduniyaho ilaahay xaggiisa uga yimid in ilaahay uu ku manaystay subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Moxamed bn Cabdillahi bni Numayr huwa alkuufi qaala xadathana Moxamed bnu Bishrin alkuufiy qaala xadathana Cubaydullahi huwa alcumari, waa cumarigii, qaala xadathanii Abubakr bnu Saalim, waa Abubakr ibnu Saalim ibnu Cabdilaahi ibni Cabdillahi bni Cumar bn Alkhadaab, waa Cumari asaguna, Sayidina Cumar isaguna u nisbe sheegtaa. Can Saalimin, Saalimku waa Saalim ibnu Cabdillahi bni Cumar oo aabihiis ah, aabihiisu xadiis ka qaaday. Can Saalimin can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma can annabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam: uriitu fi lmanaami, hurdada dhexdeeda waxaa laygu tusiyey, annii anigoo ansicu siibaya bidalwi bakratin, qoraga wadaantiisii, wadaantii qoraga dushiisa saarnayd, wadaantii ceelka weye, wadaanta anoo soo siibaya, wadaantaasoo calaa qaliibin, ceel dushiisa ahaatay. Fa jaa'a Abubakaraa yimid, fa nasaca danuuban, hal wadaanuu soo siibay, ow danuubeyni, ama laba wadaan, nascan siibid, nascigaasoo daciifan ee daciifa, wallaahu yakfiru lahu, Ilaahay ha u dhaafee Sayidina Abubakar. Uma markaa kabacdi jaa'a Cumar bnu Lkhadaabaa yimid, fastaxaalat, waa isbeddeshay wadaantii, garbanay isku beddeshay wadaan weyn. Falam ara, ma arkin, cabqariyan, halyay maanaan arkin, halyaygaasoo yafri, camal faloo sameeya, fariyahu ka fariyihi, Sayid Cumar samayntiisa oo kale, siduu wadaanta xoogga uu u soo jiiday saasoo kale qof u dhaqma weligay maanan arkin awoodda. Xataa rawiya annaasu, ilaa dadkii ay ka cukanaadeen oo ay ka dhergeen, wadarabuu, dadku ay ka samaysteen, bicadanin, horin, meel xoolaha ay ku hortaan. Waa istiqraarka iyo amniga Ilaahay sabab uu uga dhigi doono Sayidina Cumar ibn Khadaab. Xadiiskaasna in badan waan soo qaadanay. Qaala ibnu Jubayrin wuxuu yidhi, waa Saciid ibnu Jubayr ashahiid, waa shahiidkii, alcabqariyu, isagoo fasiraya ereyga cabqari wuxuu yidhi: alcabqariyu waa luqatan ula jeedaa, laakiin muraadka asagu ma fasiraye, ereyga asal ahaan luqada meeshuu ka yimid ayuu fasiray Saciid ibnu Jubayr. Qaala ibnu Jubayr wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr: alcabqariyu, cabqari luqada waxaa lagu yidhaha citaaqu zaraabiyi, katiifadaha kuwooda wanaagsan, katiifadda aad u quruxda badan waa asal ahaan xagga luqada. Laakina almuraada hunaa, cabqariga waxaa loola jeedaa waa alrajulu alcaaqilu alqawiy. Muraadka xadiiska cabqariga ku yimid oo falam ara cabqariyan yafri fariyahu, qofka caqliga badan ee xoogga badan ayaa cabqari hadda loola jeedaa, laakiin asal ahaan meesha uu ka yimid ereyga cabqari ayuu ku tilmaamay luqa ahaan Saciid ibnu Jubayr. Qaala ibnu Jubayrin wuxuu yidhi: alcabqariyu waa citaaqu zaraabiyi, katiifadaha kuwooda wanaagsan wey. Wa qaala Yaxya, Yaxya isaguna wuxuu yidhi, Yaxyahan sida raajixa waxaa loola jeedaa waa Yaxya bnu Ziyaad almacruuf bilfaraa, amiiru lmu'miniin fi naxwi, sheekhii la dhihi jiray wey, oo naaxida nuxaadda kuwooda ugu waaweyn ayuu ka mid yahay, oo sheekhiisu Kisaa'i uu ahaan jiray. Xaafidku wuxuu ku leeyahy raximah allahu tacaala: qowluhu wa qaala Yaxya huwa bnu Ziyaadin alfaraa, saasuu ku fasiray, waa Yaxya bnu Ziyaad alfaraa naxwigii wu. Dakara dalika, macnahaas naxwigu wuxuu ku sheegay fii kitaabi macaani alqur'aani lahu. Wadana alkirmaaniyu, Sheekh Kirmaani wuxuu u maleeyey annahu Yaxyuhu inuu yahay Yaxya bnu Saciid alqadaan, fajazama bidalik, saasuu marka jasmiye. Wuxuu yihi Yaxyahan waxaa loola jeedaa Yaxya bnu Saciid alqadaan. Wastanada, wuxuuna ku tiirsado, deliil ka dhigtay, ilaa kowni alxadiisi, xadiiska ahaashadiisoo warada uu ka soo arooray min riwaayatihi, riwaayati Yaxya bni Saciid alqadaan, kama taqadama fii manaaqibi Abi Bakr, oo markaan maraynay manaaqib Abi Bakr, yani riwaayada xadiiska waxaa ku jiray Yaxya bnu Saciid alqadaan. Kii u maleeyey marka, kii u maleeyey Yaxye kale wey. Yaxyahani waa Yaxya bnu Ziyaad alfaraa, amiir lmuminiin fi naxwi aa loola jeedaa. Isaguna wuxuu yidhi azaraabiyu, zaraabiga ulajeedada laga leeyahay addanaafisu waa katiifadaha uu yidhi, katiifadahaasoo lahaa khamlun, farquhu ay u sugnaadeen, farqa leh. Katiifaddu markay farqa leedahay qurxoon ayaa la yidhaha zaraabi, khamligaasoo raqiiqun ee jilacsan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wazaraabiyu mabhuuhatun. Wazaraabiyu, ahluljannaha waxyaalaha lagu abaalmarinayo waxaa ka mid ah katiifadaa lagu abaalmarin, katiifadahaasoo mabhuuhatun. Qaala Albukhaariyu kahiira, katiifadahaas faraha badan oo quruxda badan oo sariiraha loo saarayo ayaa lagu abaalmarin dadkii ahluljannaha ahaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثna Caliy bn Cabdillaahi huwa almadini albasri qaala xadaثna Yacquub bnu Ibraahim, huwa aladii yantasib ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf, qaala wuxuu yihi Yacquub: xadathanii abi, wa Ibraahim ibnu Sacdin ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Saalix wa Saalix ibni Kaysaan almadani, can ibni Shihaabi Zuhri qaala akhbaranii Cabdulxamiid, waa Cabdulxamiidkii Cumariga ahay, alladii yantasib ilaa Cumar bn Alkhadaab, Cabdulxamiid ibnu Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Cumar ibn Alkhadaab. Ibn Alkhadaab, Cabdulxamiid ibn Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibn Alkhadaab way, ibnu Cumar maaha, ibn Alkhadaab, Zayd ibnu Alkhadaab oo waa akhuu Cumar ibn Alkhadaab, halkaas u nisbe sheegtaa, Cumar uma nisbe sheeganayo, waa wuxuu nisbe sheegtaa Zayd ibn Alkhadaab oo akhuu Cumar ibn Alkhadaab ah, Cumar Khadaab walaalkiis, halkaasuu galaa. Qaala xadathanii abi can Saalixin can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Cabdulxamiidi, wa Cabdulxamiid ibn Cabdiraxmaan ibni Zayd ibn Alkhadaab, ana Moxamed bna Saciidin ayaa akhbarahu, Moxamed ibnu Saciid isagaa u warramay Cabdulxamiidkii, ana abaahu Moxamed ibnu Saciid aabihi, Moxamed ibnu Sacdiga waxay ulajeedada laga Moxamed ibnu Sacd ibni Abi Waqaas wey, Saciid maa Sacdi wey, waa Moxamed ibnu Sacdin ibni Abi Waqaas ayaa loola jeedaa. Ana Moxamed ibna Sacdin ayaa akhbarahu, Cabdulxamiidka usii warramay, ana abaahu, Moxamedka aabihi Sacd ibn Abi Waqaas, qaala wuxuu yihi saxaabigaas xaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Cabdulcaziiz ibni Cabdillaahi Aluwaysigii wey almadani qaala xadathana Ibraahim ibnu Sacdin, Ibraahim ibnu Sacd ibni Waqaas, can Saalixin. Maya, Ibrahim ibnu Sacd ibn Waqaas ma aha, waa Ibraahim ibnu Sacdin aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan ibn Cawf, kii haddaan soo maraynay. Can Saalixin, kii hadda Saalixa ka qaaday isnaadkii hore oo taxwiilka ka horreeyey kaan ku soo marnay.
Can Saalixin, Saalix ibni Kaysaan Almadani, can ibni Shihaab Zuhri, can Cabdilxamiid ibni Cabdiraxmaan ibni Zayd ibn Alkhadaab, isagaaba sheegaba riwaayadan ku caddeeyay Ibn Alkhadaab. Can Moxamed ibni Sacd ibni Waqaasin can abiihi qaal: ista'dana Cumar bnu Alkhadaab, Sayidina Cumar bnu Khadaab wuxuu idan weydiistay calaa rasuuli illah, rasuulka alle sala allahu aleyh wasalam ayuu idan weydiistay inuu u soo galo, walxaal cindahu, rasuulka agtiisana sala allahu aleyh wasalam, niswatun, haween ay yihiin, haweenkaasoo min Qurayshin, Quraysh ka mid a, haweenkaasoo yukallimnahu, nabiga la hadlayey sala allahu aleyh wasalam, wayastakirnahu, badinna ka dalbanayay nabiga sala allahu aleyh wasalam, in nafaqada loo badiyo ayay nabiga weydiisanayeen sala allahu aleyh wasalam, xuquuqda wax loogu daro. Caaliyatun, haweenkaasoo caaliyatun aswaatuhunna, codadkooduna uu ka sarreeyo calaa sawtihi, sawti rasuuliillah, rasuulka ilaahay codkiisii sala allahu aleyh wasalam ayay codkoodii ka sara mariyeen. Falama ista'dana Cumar bnu Alkhadaab, Cumar bnu Khadaab markuu idan weydiisto ma soo galaa uu yidhi, qumna, waa istaageen, fabaadarna, waxay u kala degdegeen alxijaaba, xijaabkii u kala degeenoo asturkii sii siyaadiyeen, asturkii ayay u kala degdegeen. Faadina lahu rasuulullah, rasuulka alle sala allahu aleyh wasalam waa u idmay, Cumar soo gala yidhi. Fadakhala Cumar, waa soo galay, walxaal rasuulullaahi, rasuulka allena sala allahu aleyh wasalam, yadxaku, uu qoslayo. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: adxaka allaahu sinaka, iligtaada Allah ka quslisiiyey, afkaaga shariifka Allah ka quslisiiyey, Allah kaa farxiye, yaa rasuulallahi, rasuulka ilahi maxaad la qosli? Faqaala nebiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: cajibtu, waxaan la yaabay, min haaulaa'i, kuwan, allaatii, kuwaasoo kuna ahaadeen cindii, aniga agteyda, falamaa samicna sawtaka, codkaaga markay maqleen, ibtadarna, waxay u degdegeen alxijaaba, xijaabkii. Aniga markay ila joogeen saas uma dadaalayna, markay codkaagii maqleen dadaalkii sii siyaadeen, Usaama bnu xijaabkeedii aaday. Faqaala Cumaru, sayidina Cumar wuxuu yidhi: fa anta, adiga axaqu ku xaqnimo badan, rasuulka ilaahayow, an yahabna, inay heybaystaan, yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, adaa iga xaqnimo badan inay kaa heybaystaan adiga ay ahayd. Uma qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: yaa caduwaati anfusihinna, nafafyaalkooda kuwan cadowga ku ahow, atahabnanii, maanaad iga heybaysanaysaan? Walaa tahabna rasuula Allah, rasuulka ilaahayna ma ka heybaysanaysaan miya, sala allahu wasalam wabaaraka calayhi? Faqulna, markaase waxay yidhahan: nacam, anta adiga afadu, qallafsan, wa aqladu, adaa ad adag, min rasuulilah, rasuulka ilahi adaa ka ad adag wey, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Indhahaad naga saaray, waxay haddaad nagu aragtaba ma cafinayside, laakiin nabiga xilmigiisa iyo dulqaadkiisa ayaa iska badan nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Faqaala rasuulullah, rasuulka alle sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: iihan, haye ay ka dhigan tahay, macnaa waa ziyaada min alkalaam. Qofka markaad doonaysa inuu qisada ama hadalka kuusii ziyaadiyo, iihan ay dhahaan Carabta, iihan, haye, ya bna Alkhadaab, Ibn Alkhadaabow, Cumar ibn Alkhadaabow, waladii nafsii biyadihi aan ku dhaartahay, maa laqiyaka shaydaanu, shaydaan kulama kulmo, saalikan, xaalaad marayso, fajan, dariiq, qad weligaa kulama kulmo adoo dariiq maraya shaydaanka, ilaa hadduu ku arko shaydaanku adoo dariiq maraya, salaka, shaydaanku wuxuu maraa fajan, dariiq, dariiqaasoo hayra fajika, dariiqaaga hayrkiisa. Shayaadiintu waa kaa cabsadaanoo waddo adoo maraya shaydaanku hadduu kugu arko, bal inuu adiga dhibaato kuu geysto, ku fidneeyo ou ku baadiyeyo iska daaye, waddo kaluu mari, shayaadiintu ay kaaga baqayaan. Waa shahaado aad u weyn oo markhaati kac aad u weyn weeye, xataa shayaadiintii inay ka baqi jireen Sayidina Cumar bn Alkhadaab. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثna Moxamed bn Muhanى Alcanasi qaala xadaثna Yaxya Alqadaanu can Ismaaciil, huwa Ismaaciil bn Abi Khaalidin Alkuufi. Mar hadduu Qays ku xigsado saas uu Qays ba uu ka qaaday. Ismaaciil bn Abi Khaalid Alkuufi qaala xadaثna Qays, waa Qays bn Abi Xaazim alraawi can alcasharati almubashariina biljanna, qaala qaala Cabdullahi, wuxuu yihi, waa Cabdullahi bn Mascuud aa loola jeeda. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: maa zilnaa, kama anaan zuulin, acizatan, dad sharaf le inaan nahay, mundu waktigii laga bilaabo aslama Cumaru, xilligii Sayd Cumar uu soo islaamay sharaf aan lahayn uu yidhi, ilaa nin qawiyaho shujaacoo xoog lahu ahayo, gaaladii oo dhanaa baqday. Markii uu soo islaamaba gaaladii oo dhan ayaa dib u guratay oo ka baqday Sayidina Cumar. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacala: xadaثna Cabdaan, Cabdaan Cabdullahi bnu Cuthmaan ibnu Jabalata Almarwazi qala akhbarana Cabdullah bn Mubaarak Almarwazi qala akhbarana Cumar bnu Saciidin, huwa Almakiyu, can ibni Abi Muleyka, Cabdullahi bni Abi Muleyka Almaki, annahu samica Ibna Cabaas uu maqlay Cabdullahi bn Abi Muleyka yaquul: wudica Cumaru, Cumar waxaa la dhigay calaa sariirihi, waa markuu geeriyooday, markuu geeriyooday sariirtiisiyaa la dhigay Sayidina Cumar. Fatakanafa, waxaa hareereeyeen meydkii Sayidina Cumar annaasu, dadkiiyaa hareereeyey, yadcuuna, xaalay u ducaynayaan, wayusalluuna, xaalay salaatuljanaasana ay ku tukanayaan, qabla an yurfaca, intaan la kor yeelin meydkii Sayidina Cumar, walxaal aan aniguna fiihim, dadka dhexdoodan ku dhex jiruu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas. Falam yarucnii, aniga ima argagax gelin, ilaa rajulu, ninaa iga argagax geliyey, ninkaasoo aakhidun mankibi, garabkayga qabtay. Fa idan ninka garabka iga qabtaba waa Cali bn Abi Taalib. Ninkan garabkaa qabanaya muxuu yahay? Waaba Cali bn Abi Taalib haddaan fiiriyey. Fataraxama, wuxuu u naxariis dalbay calaa Cumara, Sayidina Cumar uu naxariis Ilaahay u weydiiyo, raximaka Allahu yaa Cumar uu yidhi. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayidina Cali: maa khallafta axadan, Axad ma aadan ka gada, axad ma aadan dhaafin, Sayid Cumarow, axadkaasoo axabba ilaya, aniga la iga jacayl badan yahay, an alqa Allaaha, Ilaahay inaan kula kulmo, bimidli camalihi, camalkiisa mid la mida inaan Ilaahay kula kulmo, minka, adiga xaggaagana looga jacayl badan yahay. Axad aan ka jecelahay ma jiro in camalkiisa aan Ilaahay la hor istaago adiga camalkaagii. Aadan u jeclaa inaan camalkaaga cibaadadaada anigoo wata aan Ilaahay hortiisa la tago. Qof aan tamaniyey adaa ka jira ley, aad u jeclaaday. Waa shahaada Sayidina Cali bn Abi Taalib uu u markhaati furay cibaadadiisii iyo zuhdigiisii iyo taqwadii Sayidina Cumar. Waymullaahi, Ilaahay dhaartiisaa qasamii dhaartaydu ahaatay, in kuntu waxaan ahaan jiray laadunnu inaan u malaynayo an yajcalaka Allaahu, Ilaahay inuu ku yeeli doono, maca saaxiibayka, labadaada saaxiib inaadan ka harayn oo xagga jannada aad rafiiq ula noqonayso. Weligay waa islahaa. Waxasibtu waxaan u malaynayey annii aniga kuntu waxaan ahaa, waxasibtu waxaan u maleeyey annii anigu kuntu waxaan ahaa, waxasibtu kadaaw, waa jumladii hore la socotaawo. Waxasibtu kadaa, saasaana weligay u malaynaya. Waa yacni waxay adkaynee dannigii hore, waa ta'kiidun lidanni alawalu. Saasaana u malaynaya aan kuu soo sheegay. Annidana waa tacliiliya, cillo wey. Annii liannii, maxaa yeelay, kuntu anigu waxaan ahaa kahiiran, in badan, asmacu nebiya, nabiga inaan maqlo, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: dahabtu ana wa Abubakar wa Cumar, anigii Abubakar iyo Cumaraa tagnay, wa dakhaltu ana wa Abubakar wa Cumar, anigii Abubakar iyo Cumaraa maaragta meel galnay, wa kharajtu ana wa Abubakar wa Cumar, anigii Abubakar iyo Cumaraa baxnay. Mar walbaba waa iskuin raacsiyaa oo nabigu xaggiisa uun sala allahu wasalam wbaarak caley. Markuu qiso nooga sheekeynayaba, aniga Cumar iyo Abubakar israacnay, aniga Cumar xagga galnay, aniga Cumar, mar walbaba kalama aadnan hari jirin. Marka saasaan u maleeyo jannadana kuma kala haraysaanba, saasaan isla yidhi Sayidina Cali. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala: xadathana Musadad bn Musarhad Albasriyu qala xadathana Yaziid bnu Zuraycin huwa Albasriyu qala xadathana Saciid bn Abi Caruba, Saciid bn Abi Carubata Albasri. Wa qaala lii Khaliifatu, wuxuu igu yidhi, waa Khaliifatu bnu Khayaad Albasriyu. Khaliifatu bnu Khayaad, khaliifa wax Bukhaariga uga jira waa laba sheekhuun, Khaliifatu bnu Khayaad Albasri iyo Khaliifatu ibnu Kacbin Albasriy alladii yarwi can Cabdillahi bni Zubayr. Horena waa usoo baraarujinay dabdigaas, horena waa usoo baraarujinay. Laba khaliifo weeye oo sheekha yani saxiixiisa uu ku sheegay, waa Khaliifatu bnu Khayaad Albasri iyo Khaliifatu bnu Kacbin Albasriy alladii yarwi can Cabdillahi bni Zubayr. Wa qaala lii Khaliifatu: xadathana Maxamed bnu Sawa, Maxamed bnu Sawa Albasri waa saduuq, laakinahu rumiya bilqadar, caqiidada qadariyada ayuu aaminsanaya la yidhi, saasaa lagu eedeeyey Maxamed ibnu Sawa Albasri. Wa Kahmas ibnu Minhaal Albasriy. Qaala labadoodu waxay yidhi: xadaثanaa Saciid, waa Saciid ibnu Caruba, mar hadduu Qataada ka qaado, Saciid ibnu Abi Caruba can Qataada can Anas ibni Malik radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: sacida annabiyu, nabigu wuxuu koray sala allahu alayh wasalam Uxudan, buurta Uxud. Xadiiskaa horena waan soo qaadanay. Walxaal macahu, nabiga micigiisa sala allahu alayh wasalam, Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan ay yihiin. Farajafa Uxud, waa la gilgishay, bihim, nabiga sala allahu alay wasalam, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Wadarabahu nabigu sala allahu alay wasalam, Uxudkii wuxuu ku garaacay birijlihi, lugtiis, lugtiisuu buurta ku dhuftay nabigu sala allahu aleyh wasalam. Qaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu aleyh wasalam: uhbut, sugnaaw, Uxud yaa Uxud, Uxudow, wamaa calayka, dushaada ma ahaanin, ilaa nebiyun, nebi maahane, aw sidiiq maahane, Sayidina Abubakar uu ula jeedaa, aw amase shahiid maahane, oo shahiidkana Cumar iyo Cuthmaan ayuu ula jeedaa nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Waqad waqaca maa akhbara bihi lmustafa, nabigu sala allahu aleyh wasalam siduu shahiidnimadii hore uu u sheegana sidii u dhacday. Sayidina Cumar waa kii la dilay, Sayidina Cuthmaanna waa la dilay. Qala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Yaxya bnu Sulaymanin huwa alkuufi qaala xadathanii ibnu Wahbin, waa Cabdullahi bn Wahbin Almisri aa loola jeedaa. Qaala Cabdullahi bn Wahbin Almisri wuxuu yihi: xadathanii Cumaru huwa bnu Muxamedin, waa Cumaru bnu Muxamed Alcumariyu, waa Cumari asaguna yantasib ilaa Cumar bn Alkhadaab u nisbe sheegta, ana Zayd bna Aslam, Zayd bin Aslam Almadani ayaa xadatahu, Zaydkaasi Cumar isagana usii sheegay, can abiihi, aabihiis oo Aslama. Aslamku wuxuu ahaa mowla Cumar bn Alkhadaab, waa addoonkii Sayidina Cumar. Badan waa soo qaadanay, madani ahaa isaguna addoonkii Sayidina Cumar. Qaala wuxuu yidhi aabbahaas oo Aslama oo addoonkii Sayid Cumar ahaa: sa'alanii ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar ayaa wuxuu i weydiiyey can bacdi sha'nihi, sha'ni abiihi, aabbihii sha'nigiisa qayb ka miduhu i weydiiyey. Wuxuu yidhi: adaa aabbahay rafiiq la ahaan jiray, addoonkiisana ahaan jiraye, bal wax iiga sheekee khisaalka iyo cajaa'ibta aad ku aragtay aabbahay, wax iiga sheekee, saasuu ku yidhi. Yacnii wuxuu ula jeedaa Cumara, Cumar ayuu ula jeedaa markaas aabbaha, yacni bacdi sha'nihi wuxuu leeyahay Cumar uu ula jeedaa, Cumar iiga sheekee oo aabbahay ah. Fa akhbartuhu, wiilkii oo Cabdullahi bni Cumara waan uga khabray khabara Cumara, khabarkii Cumar ee qisooyinkii aan ku arkay iyo cajaa'ibtii aan ku arkay Sayidina Cumar ayaan wiilkiisa uga sheekeeyey. Faqaala, markaasuu wiilkii wuxuu yidhi, Cabdullahi bni Cumar weye: maa ra'aytu axadan, axad maanaan arkin, qaddu, weligay, bacda rasuuli illah, rasuulka alle sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, axad weligay ma aanan arkin, Min xiina waqtigii qubida la qibdooday laga bilaabo rasuulka sala allahu aleyh wasalam, axadkaasoo kaana ahaaday ajadda cibaado uga dadaal badan, wa ajwada kana deeqsinimo badan min Cumar bni alkhadaab. Saasuu hadalku isugu xihan yahayo. Xataa intahaadu waa jumla muctaridow. Xata kaana wuxuu axadkaasoo kaana ahaaday ajadda mid dadaal badanoo bimacnaa fi daacati daacada uga dadaal badan, wa ajwada wax quurid badan min Cumar bni alkhadaab bacda rasuulillahi markii laga soo tago sala allahu aleyh wasalam. Wasafa waa tilmaamay Cabdullahi bni Cumar aabbihiisuu tilmaamay xata intahaa, saasuu khasaa'ilkaasi wanaagsan uu ku tilmaamay xata intahaa ilaa uu markaas gaaray Cumaru ilaa aakhiri cumrihi. Xataa intii intahaa Cumaru, faacilka waxaan ka dhigaynaa Cumar, xata intahaa Cumaru ilaa Cumar uu dhammaaday, ilaa aakhiri cumrihi uu ku dhammaado, ilaa aakhiri cumrigiisa uu ka gaaray, qof ka dadaal badan cibaadada iyo daacada iyo waxquuridda ma aanan arkin uri. Saasuuna ku dhintay ula jeeda aabbahay aakhiru cumrigiisii, saasuu juhdigiisii iyo waxquurkiisii ayuu ugu dhammaaday ilaa aakhiri alcumri. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Sulaymaan bnu Xarbin huwa albasriyu qaadi Maka, waa qaaligii Maka. Qaala xadaثana Xamaad bnu Zaydin huwa albasriyu can Haabitin Thaabit albunani can Anas bni Maliki radi allahu tacala canhu ana rajula nin ayaa sa'ala nabiya nabiga weydiiyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh can isaacati, saacadda qiyaamuhu nabiga weydiiyey sala allahu aleyh wasalam. Faqaala wuxuu yihi ninkii: mata saacatu, saacadda qiyaamuhu waa goorma? Qaala markaasuu nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: wamaadaa maxaybaa acdadta laha, saacadda qiyaamaha maxaad u diyaarsatay? Qaala ninki wuxuu yidhi: laa shaya, waxba umaanan diyaarsan, ilaa laakiin anii anigu uxibullaha warasuulahu, ilaahay rasuulkiisaan jecelahay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Intaasaan isku hubaa un maxabadaa inaan haysto ayaan isku hubaa uu yidhi. Iyadaaba wax weyna qofkii maxabatullahi maxabatu rasuulihi sala allahu alayh wasalam isku hubta, iyadaaba maqaam aad u ballaaran aad u weyn ah oon la heli karinba. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: anta maca man, duul micigiisa aad ahaatay, duulkaasoo axbabta aad jeclaatay, duulka aad jeclaatay micigooda aakhirana aad noqone, maadaama nabiga aad jeceshahay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, bimacnaa tuxsharu maca rasuuli illah, rasuulka ilahi micigiisa lagula soo shirin wey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala Anasun, Anas bnu Maalik wuxuu yidhi: famaa farixnaa, kuma anaan farxin, bishayin shay kuma anaan farxin, faraxanaa ka faraxinaa, annaga faraxeennoo kale, biqowli nebiyi, nabiga hadalkiisii saan ugu faraxnay oo kale sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Anta maca man axbabta uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, kelimadaasaan ugu faraxnay weligeen waxaanan ugu faraxnay ma jirin, liannahu annagu waxaan isku ognahay inaan nabiga jecelnahay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, waana bishaaray taasu nootuu ula jeedaa. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: fa ana anigu uxibu nabiya, nabiga waa jecelahay sala allahu wasalam wabaaraka calayh, wa Abaa Bakrin wa Cumara, Abubakar iyo Cumarna waan jecelahay, wa arjuu waxaana rajaynaa an akuuna macahum, micigooda inaan noqdo nabiga sala allahu alayh wasalam, Abubakar iyo Cumar inaan micigooda noqdo ayaan jecelahay yidhi, bixubbii, bisababi xubbii, jacaylkayga sababtiisana aan micigooda ku noqdo, iyaahum iyaga aan jecelahay, wain lam acmal, yaananba samaynin, bimidli acmaalihim, acmaashooda wax la mida yaananba samaynine, muxabadaasaan xaqiiqa igu ohuu yidhi. Marka sidaa awgeed inaan sufuuftooda noqdo iyo micigooda aan noqdo saasaan rajaynaa yidhi maalinta qiyaamaha. Nas'al allaha tacaala jamiican an yajcalana wa an yaxshuranaa macahum wa fii sufuufihim wa fii zumratihim, ilahay nagu soo kulmiyo subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Yaxya bnu Qasacata huwa almadani qaala xadaثana Ibraahim bnu Sacdin aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf can abihi can Abi Salamata, Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu allah sala allahu wasalam wbaaraka calayhi: laqad kaana waxaa ahaaday fii maa iladikii qablakum idinka hortiinna ahaaday oo min alumami ummado ah naasun dada ahaa jiray, dadkaasoo muxadathuuna ay mulhamuuna la ilhaamiyo, dad ilhaam ku shaqeeyaa jiri jiray oo xagga Ilaahay laga soo ilhaamiyo, oo waxyaalaha berri dhici doona iyo waxyaalaha sanadka soo socda dhici doona iyo meelo fogfog wax laga dhegaysto wax laga maqlo iyo dad karaamaadkaas Ilaahay u furo ayaa jiray ummadihii idinka horreeyey. Fa in yaku fii ummatii, ummaddayda dhexdeeda, axadun axad hadduuba ahaaday, bimacnaa axad muxadath wa mulhamu ula jeedaa, qof ilhaamkaas Ilaahay siiyey hadduu ummaddayda ku jiraba, fa innahu axadkaasi waa Cumar uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Qof ilhaamaadkaas la siiyey hadduu jiro waa Cumar uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: min nebiyin, riwaayadiisa asaga wuxuu ku yidhi min nebiyin nebi, walaa muxadathin ruux la ilhaamiyo, min nebiyin nebi hadduu jiro, walaa muxadathin mid muxadatha oo la ilhaamiyo hadduu jiro, fa huwa muxadathkii Cumaru, saasaa loola jeeda. Qofka muxadadka ah la ilhaamiyey waa Cumar wey, muxadath ba hadduu ummadeyda ku jira. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf huwa Tinisi qaala xadaثana Leythu xadiisaa ka sokeeyo ya.
زاد زكريا فإنه عمر
Noo dhigay. Qaala ibnu Cabaasin radi allahu tacala ma idin dhigay min nabiyin walaa muxadath. Abubakr haa, waa sax, waa midaan kasoo booda waa ii dhigaa. Zaada Zakariya bn Abi Zaa'id huwa alkuufi, Zakariya bnu Zaa'id alkuufi wuxuu ziyaadiyey can Sacdin, huwa Sacd bni Ibraahim aladi yantasib ila Cabdiraxmaan bni Cawf, can Abi Salamata can Abi Hurayra radia allahu tacala canhu qala, wuxu uhi Abu Hurayra, qaala nebiyu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laqad xaqiiqa kaana waxaa ahday fii man duul dhexdiisa waxaa ahday, duulkaasoo kaana qablakum hortiina ahado, min bani Israa'iila rijaal ahaaday, rag raggaasoo yukallamuuna lala hadlo, min gayri an yakunuu ambiyaa, ambiyo inay ahaadaan hayrkoodna lala hadlayo, iyagoon ambiyo ahayna ilhaam ku shaqayn jireen, ilhaam ay ku shaqayn jireen. Fain yakun fii ummatii minhum axadun, dadkaas mulhamiinta ah haddii ummaddayda axadba uu ku jiro, fa huwa Cumaru, waa Cumar uu yihi nabigu sala allahu alيه wasalam. Qaala ibnu Cabaas fii riwaayati wuxuu yihi radi allahu tacaala canhu min nabiyin walaa muxadathin ayuu riwaayadiisa. Muxadath waa bimacnaa mulham ayaa loola jeeda. Qaala imaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثna Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qala xadaثna Leyth, huwa Leyth bnu Sacdin almisri, qala xadaثna Cuqayl, Cuqayl bnu Khaalid almacruuf bicuqayl الraxaal, can ibni Shihaabi Zuhri can Saciid bni Musayb abi Salamata bni Cabdiraxmaan qaala: samicna Abaa Hurayrata radia allahu tacala canhu yaquul: qaala rasuulu llahi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi: baynamaa waqti raacin qowsaar fii khanamihi arigiisa dhexdiisu ahaaday, cadda di'bu waraabaa soo boodo, fa akhada minha min alghanam, arigii wuxuu ka qaatay shaata neef ari ah, wadalabahaa qowsaarkii waa dalbaday, yacni midii u dalbaday, shaatadii u dalbaday inuu ka dhigto qowsaarkii u dalbaday, xata istanqadaha ilaa uu ka badbaadiyey shaatadii uu soo badbaadiyo, waraabihii uu ka soo badbaadiyey. Faltafata ilayhi ila raaci, qowsaarkii waxaa milicsaday adiibu, waraabihii ayaa milicsaday. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi waraabihii lahu qowsaarkii wuxuu ku yidhi: man lahaa man yatakafalu lahaa, yaa kafaalo qaadaya qanamkan ariga, yaa kafaalo qaadaya yowma asabuuci, maalinta dugaagga mooye qof kaloo ilaalinayo uusan jirin. Laysa lahaa khanamta ariga raacin uma sugnaanin qowsaar maalinta, raacigaasoo hayri aniga hayrkayga ah. Faqaala naasu dadkii waxay yidhaaheen: subxaana Allah, waa waraabisee u hadlay, waa cajaa'ibay yidhaaheen. Faqaala nebiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: fa innii uuminu bihi bikalaami di'bi, waraabahaa hadlay anigu waa rumaysanahay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu doono ayuu Ilaahay ka hadashiin karaa. Wa Abuubakarna waa rumaysan yahay, wa Cumarna waa rumaysan yahay. Walxaaluu nabigu hadalkaa yidhi sala allahu alayh wasalam, maa hama halkaas aysanba ahaynba Abubakar iyo Cumar mana joogin. Waa sida nabigu ugu kalsoon yahay iimaankooda iyo yaqiintooda uu ugu kalsoon yahay nabigu sala allahu alayh wasalam. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Yaxya bnu Bukayrin, huwa Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr almisri, qala xadathana Leyta can Cuqayl can ibni Shihaabi Zuhri qala akhbaranii Abu Umaamata ibnu Sahlin ibnu Xunayfin huwa almadani can Abi Saciidin alkhudriy radi allahu tacala canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh yaquul: baynaa waqti ana anigu naa'iman aan hurdayo, ra'aytu naasa dadkii aan arkay, curidu waxaa la soo bandhigay calaya dusheeda la ii soo bandhigay, walxaal calayhim dadka dushoodana qumusun qamiisyaalo ay yihiin. Fa minhaa qamiisyaalka maa iyoladii kiyaa ka mid a yabluqu hudiya naasaha gaaraya, oo hoos ba aan u daadegsanaynoo naasaha kaliya ku sinanu. Wa minhaa qamiisyaalka waxaa ka mid ahaa maa iyoladii ki yabluqu duuna daalika hudiy, naasahaas meel ka hoosaysa mid gaara ayaa ka mid ahaa. Wa curida calaya waxaa dusheeda la iisoo bandhigay Cumaru, walxaal calayhi Cumar dushiisa qamiis uu yahay, qamiiskaasoo ijtarahu qamiiskaba uu jiiday, oo sayidina Cumar dhulkaba uu ku jiiday. Qaaluu markaasi waxay yidhaaheen: famaa awaltahu, maxaad ku awishay qamiiskaas uu jiidayo sayidina Cumar, yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam? Qaala nebigu sala allahu alayh wasalam: addiina, diinaan ku awilu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Bimacnaa diinkiiyaa shamliyey wey, kamaa shamila calayhi alqamiis, sida qamiiska isaga dhan uu u shamliyey, isaga dhanaa diin socota iska noqday, kulli diinaa buuxiyey wey. Sida qamiiskaasu jirkiisa u buuxiyey ayaa diin uu buuxiyey weeye iimaan sayidina Cumar. Qaala imam albukhaariy raximah allahu tacaala: xadathana Saltu ibnu Muxamedin albasriyu qala xadathana Ismaaciil ibnu Ibrahim almacruuf ibni Culaya, ibnu Culayihi, qala xadathana Ayub, huwa Ayub Sakhtiyaani, can ibni Abi Mulaykata can ilmiswar ibni Makhrama qaala wuxuu yihi Miswar ibn Makhrama: lamaa ducina Cumaru, sayidina Cumar markii la dhaawacay, jacala wuxuu gudagalay ya'lamu inuu xanuunsado. Faqaala lahu Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaasa wuxuu markuu dhaawacay Abulula oo masaajidka ugu dhuuntay xilligii salaaddii subaxa, isagoo usoo baxaya salaaddii subaxa sayidina Cumar oo doonaya masjidka inuu imaam ka noqdo oo dadkii salaadda uu ka bixiyo, ayuu meeshii ugu dhuuntay. Markaasuu meesha toorrey oo caloosha dhowr goor uu uga gelgeliyey, waana xanuunkii markaa dhaawiciiba uu la dhintaba, maba ka kicinba, maba ka kicin sayidina Cumar. Faqaala lahu Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaasa wuxuu ku yidhi sayidina Cumar, wa kaannahu Ibnu Cabaas waaba isagoo yujazicuhu dejinaya Sayid Cumar, bimacnaa yuziilu canhu aljazaca ayaa loola jeedaa. Yujazicuhu yuziilu canhu aljazaca, Waaba isagoo argagaxa ka zuulinaya, xoogaa dejinaya oo dhahay: isdeji Sayidinaa Cumarow, yaa amiir almu'miniin, amiir almu'miniinow. Walain kaana daaka, kaasu hadduu dhaco, kaanada waa taamo, macnaa mowdku ula jeedaa. Haddii kaas aad ka baqayso uu dhaco oo aadba geeriyooto kaba dhigbe, laqad xaqiiqee saxiibta rasuula Allah, rasuulka Ilahi aad saaxiib la noqotay sala allahu calayh wasalam, fa axsanta suxbatahu, nabiga sala allahu alayh wasalam saaxiibnimadiisii waad wanaajisay, si wanaagsan oo raalli ah Ilaahay uu ka yahay ayaad saaxiib ula noqotay nabiga sala allahu alayh wasalam. Uma faaraqtahu, nabiga waad faaruqday sala allahu alayh wasalam, walxaal huwa rasuulku sala allahu alayh wasalam canka raadin, isagoo nabigu raalli kaa ah ayaad faaruqday nabigu sala allahu alayh wasalam. Uma saxiibta Abaabakrin, Abubakar aad saaxiib la noqotay, fa axsanta suxbatahu, Abubakar saaxiibnimadiisii ayaad haddana wanaajisay. Uma faaraqta, haddana waad faaruqday Abubakar, walxaal huwa Abubakar canka xaggaaga raadin, oo Abubakar raalli kaa yahay. Uma markaa kabacdi saxiibtahum, muslimiintii aad haddana saaxiib la noqoto, muslimiintii aad xukuntaa loola jeeda, qaadiyaad noqoto muslimiintii, amiiru lmu'miniin iyo khaliifo ayaad noqotay. Fa axsanta suxbatahum, muslimiinta suxbadoodiina waad wanaajisay, si cadaaladahu Ilaahay raalli ka yahay ayaad maaragtay ula dhaqantay dadkii shacabkii aad hogaaminaysay. Walain faaraqtahum, haddaad faaruqdo dadka muslimiinta ahna, latufaariqannahum, muslimiinta waad faaruqi oo waad faaruqi, walxaal hum muslimiintu canka xaggaaga raaduuna, ay raalli kaa yihiin. Qaala markaasuu wuxuu yidhi, ama Sayid Cumaraa dhahay, qaala Sayid Cumar wuxuu yidhi, isagoo dhaawacan wuxuu yidhi: ama maa dakarta, wixii aad sheegtay oo min suxbati rasuulillaah, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam la saaxiib noqoshadiisii ah, wa ridaahu, rasuulka raalli noqoshadiisii ah, oo rasuulku sala allahu alayh wasalam uu raalli isagoo iga ahaan isfaaruqnay, fa ina daalika, kaas madkuurkaahood sheegtay, manun gallad wey, galladaasoo min Allahi tacaala, Ilahay xaggiisa iga ahaatay, manigaasoo manna bihi, Ilaahay manigaas calaya dusheeda uu ku galladaystay. Wa ama maa iladii dakarta aad sheegtay oo min suxbati Abi Bakrin wa ridaahu, suxbadii Sayd Abubakar aan la galay ah iyo Sayd Abubakar oo raalli iga ahay ah, fa ina daalika, kaasi isaguna almadkuur, manun galladu, galladaasoo min Allahi, ilahay xaggiisa ka ahaatay, jalla dikruhu, manigaasoo manna bihi, maniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaya dusheeda uu ku galladaystay. Wa ama maa taraa, waxaad arkayso oo min jazacii, argagaxayga ah, waxa aad igu arkayso markii lay dhaawacay aan xoogaa naxsanahay oo argagaxsanahay ad igu arkayso, fa huwa jazacaas, argagaxaasu, min ajlika, adiga dartaa wey, wa ajli asxaabika, asxaabtaada darteed wey waxaan la argagaxsanahay. Bimacnaa argagax wuxuu ula jeedaa inii ajzac wa atafakar fii man astakhlifu calaykum, waxaan la welwelayo yaa Khaliif noqon doono i bedeli doona oo dadka muslimiinta futuuxaadkaas aan wado iyo nabadgelyada iyo amniga Ilaahay sababta uu iga dhigaya cadaaladda yaa sii wadi doona. Argagax halkaas wey ummaddan u argagaxsanahayo, ummaddan qofka sii maamuli doona ayaan ka naxsanahay, sii argagaxsanahayo. Waamaa maa taraa, waxaad arkayso oo min jazaci, argagaxayga, fa huwa maagaas aad arkayso min ajlika, adiga dartaa wey, wa ajli asxaabika, asxaabtaada darteed wey waxaan la argagaxayo meesha lagu dambayn doonay ruuxa khaliifka aniga ibedeli doona halkaas waxaan ka fekeray. Wallahi Ilaah baan ku dhaartaahay, low ana lii, aniga hadduu ii sugnaan lahaa, dilaaca alardi, ardada muggeeda haddaan haysan lahaa, oo dahaban min dahabin, dahaba, laftadaytu bihi, dilaacaas waa isaga furan lahaa, min cadaabillaahi, cadaabka Ilahay isaga furan lahaa, caza wajalla, qabla an araahu, cadaabka Ilahay intaanan arkin ka hor ardada muggeedoo dahaba waa iska furan lahaa, ayuu yihi Sayidina Cumar bnu Alkhadaab. Waqad najaahu Allahu tacaala min cadaabi illahi tacaala, faqad basharahu lmustafaa biljanna. De nabigaaba u bishaareeyey sala allahu alayh wasalam. Ee mar walbaba waxaa weeye alkhashya calaa qadri almacrifati, qof walba intuu Ilaahay ka baqayo waa intuu Ilaahay yaqaano. Dadka awliyaa uraxmaan ah iyagaa dadka ugu cabsida badan uguna welwel badan. Awliyaa uraxmaan dadka ah iyagaa Ilaahay ugu cabsida badan xagga taqwada markii la yidhaha iyo zuhdiga, iyagoo Ilaahay subxaanahu watacaala casharatu lmubashariin biljanna uu ka mid ahaa Sayidina Cumar, ayuu haddana wuxuu leeyahy cadaabka Ilahay waa iska furan lahaa. Waa khowfka iyo heybada Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka heybeysanayo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: qaala Xamaad bnu Zayd, wuxuu yihi Xamaad bnu Zaydin albasriyu: xadaثana Ayub, Ayub Sakhtiyaani, can ibni Abi Muleyka can Ibni Cabaas: dakhaltu calaa Cumara, Sayidina Cumaraan u soo galay, bihaada kan xadiiskan uu kaxeeyey waa Xamaade, Xamaada xadiiskan kaxeeyey. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Yuusuf bnu Muusa, Yuusuf ibnu Muusa ibnu Rashid, Yuusuf ibnu Muusa ibnu Rashid, qaala xadaثana Abu Usaamata, wa Xamaad ibnu Usaamata Alkuufi ayaa loola jeeda. Qaala wuxuu yidhi Abu Usaama: xadathanii Cuthmaan bnu Khiyaasin huwa albasriyu, qaala xadaثana Abu Cuthmaan Nahdi wa Cabdiraxmaan ibnu Malligii, Cabdiraxmaan ibnu Malli almacruuf biabi Cuthmaan Nahdi, can Abi Muusa Alashcari, qaala wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: kuntu waxaan ahay maca anabiy, nabiga micigiisa sala allahu alayh wasalam, fii xaa'idin, beer dhexdeeda. Xaa'idka almuraadu huwa albustaan, bustaanaa loola jeedaa beeru.
Beer dhexdeeda ayaa nabiga micigiisa ku ahaa sala allahu alيh wasalam, beertaasoo min xiidaani lmadiinati, magaalada Madiina beeraheeda ka mid a. Fa jaءa rajulu, ninaa yimid, fastaftaxa, albaabkii beerta ayuu furi dalbay. Faqaala nebiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu alيه wasalam: iftax lahu wabashirhu biljanna, ninkan albaabka ka fur, wabashirhu biljanna, jannana ugu bishaaree. Fafataxtu lahu lirajul, ninkii aan albaabkii ka furay, faidan ninkaasi waaba Abuubakarba. Fabashartuhu, Abubakar waxaan ugu bishaareeyey bimaa ayoladii kii qaala rasuulu llah, hadalkii rasuulku yidhi sala allahu alيه wasalam ayaan Abubakar ugu bishaareeyey oo jannadii ah. Faxamid allaha, ilaahay u mahad celiyey Abubakar. Uma jaءa rajulu, ninaa haddana yimid, fastaftaxa, waa furi dalbay. Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: iftax lahu wabashirhu biljanna, iftax lahu, ninkan ka fur albaabka, wabashirhu biljanna, jannana ugu bishaaree. Fafataxtu lahu, ninkii aan haddana albaabka ka furay, faidan huwa ninkii waaba Cumarba, Cumar min almubashariina biljanna. Faakhbartuhu, markaasaan waxaan u warramay nabiga, faakhbartuhu Cumar waxaan u warramay bimaa ayoladii hadalkii qaala nebiyu, nabigu uu yidhi sala allahu alayh wasalam oo min atabshiiri biljannati ah, jannadii loogu bishaareeyey ayaan Cumar u sheegay. Faxamid allaha, Cumar ilaahay uu mahad celiyey. Uma istaftaxa rajulun, ninaa haddana furi dalbay. Faqaala lii, ninkii wuxuu igu yidhi, maya, nabiga wey. Faqaala lii, nabigu wuxuu igu yidhi sala allahu alayh wasalam: iftax lahu, ninkaas albaabka ka fur, wabashirhu biljannati, jannana ugu bishaaree, calaa balwa maca balwa, balaayo micigeeda janno ugu bishaaree, balaayadaasoo tusiibuhu, ninkaas asiibi doonta oo ku dhici doonta. Faidan ninkaasi waaba Cuthmaanuba noqday. Fa akhbartuhu, Cuthmaan waxaan uga warramay bimaa yoladii kii hadalkii qaala rasuulullahi, rasuulka ilaahi uu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Faxamida allaha, ilaahay uu mahad celiyey sayidina Cuthmaan. Uma qaala, markaasu wuxuu yidhi: allahu lmustacaan. Balaayada uu nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam ilaah laga kaalmo dalbaahu yidhi, ilahan ka magan gal dhibkaa iman doona. Dhibkiina haddee waa shahaadadiyaa loola jeedaa, waa shahiiduu noqday, waa sidii nabigu sala allahu alayh wasalam uu tilmaamay. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Yaxya bnu Sulaymaan huwa alkuufi qaala xadathanii ibnu Wahbin, Cabdullaahi bni Wahbin almisriy, qaala akhbaranii Xaywatu bnu Shurayxin almisriyu, wa kaana mujaaba dacwa, mujaaba dacwa in badan waan ka soo taariikhaynay. Qaala wuxuu yihi Xaywa: xadathanii Abu Caqiilin Zuhratu bnu Macbadin huwa almisriyu, walaysa fi lbukhaariyi man ismuhu Zuhratu ilaa hu, asaga un baa ka jira wax magaciisa Zuhratu la yidhaah rijaasha Bukhaari, sheekhana ka jira. Annahu Zuhraha samica jaddahu, Zuhruhu awowihiisuu maqlay Cabdullaahi bnu Hishaam, awowihiis saxaabigu, awowihiis saxaabi weeye Cabdullahi bnu Hishaam. Qaala wuxu uhi Cabdullahi bnu Hishaam: kunnaa waxaan ahayn maca nebiy, nabiga macigiisa sala allahu alayh wasalam, walxaal huwa nabigu sala allahu alayh wasalam aakhidun uu qabtay biyaddi Cumara bni Alkhadaab, gacantii Cumar bn Khadaab asagoo saas u haya nabigu sala allahu alay wasalam ayaan goobjoog ahaayuu yidhi. Waa ammaan weyn wey nabiga gacantiisu inay ku qabato sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ammaan weyn wey. Nabigu sala allahu alayh wasalam gacanta saa u haysay Cumar ayaan arkay yuu yihi. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu manaaqibi Cuthmaan bni Cafaan abi Camrin alqurashi. Hada midkani baabu manaaqibi Cuthmaana bni Cafaan, Cuthmaan bni Cafaan fadaa'ilkiisii, fadaa'ilkaasuu u baab yahay. Abi Camrin alqurashiyi, reer Quraysh isagana ahaa. Wuxuu rabaa Imaam Albukhaari raximah llahu tacala khulafaa raashiduunkii ayuu rabaa mid mid inuu u tarjameeyo oo mid walba axaadiista iyo fadaa'ilka iyo manaaqibka uu nabigu ku sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayuu sheekhu noo sheegi. Qaala alimaam albukhaariy raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: wa qaala annabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: man yaxfiru, yaa qodaya bi'ra Ruuma, falahu, qofkaas xaafirka ah oo ceelka Ruumo qoda, aljannatu, jannuu leeyahay. Yaa ceelkaas noo qoday oo qarashkiisa ku bixinaya? Faxafarahaa, ceelkii Cuhmaanaa qoday. Saasuu marka wuxuu u yahay min almubashariin biljanna, oo jannada saasuu u helay isaguna sayidina Cuthmaan. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: man jahaza, qofkii diyaar gareeya jeysha alcusra, ciidankii culayska oo xilliga culus oo dhibaatada iyo rafaadka duulaanka qaadayay, xilligaas culayska ciidankii duulaanka qaadayey yaa diyaar gareeya, falahu wuxuu leeyahay qofkaasi aljannatu, jannuu leeyahay yaa diyaar garaynay. Fajahazahu, ciidankii waxaa diyaar gareeyey Cuthmaanu. Waa mar labaad haddana, mar labaad haddana janno lagu, mar saddexaadna waan soo marnay markuu albaabka furayey nabigu sala allahu alayh wasalam: bashirhu biljanna calaa balwa tusiibuhu. Intaasoo mar ayaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi sayiduna Cuthmaan uu janno ugu bishaareeyey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Sulaymaan bnu Xarbin huwa albasriyu qaadi Maka qaala xadaثana Xamaad, wa Xamaad ibnu Zayd aa loola jeedaa albasriyu. Marba hadduu Bukhaariga waxaa weeye waa ashharu Xamaadin fi lbukhaari, shan inay yihiin, waa shan Xamaadyaalka Bukhaariga, sheekhanana ugu magac weyn. Midka labaad waxaa la yidhaha Xamaad ibnu Usaamata Alkuufi, casharkeenna ma ku soo marray, Abu Usaama loo yaqaan, Abu Usaama Xamaadkaas, Xamaad ibnu Usaamata Alkuufi aa la yidhaha. Kan saddexaadna waa Xamaad ibnu Mascadata, Xamaad ibnu Mascadata Albasri. Kan afaraadna waa Xamaad ibnu Xumayd, waa Khuraasaani kaas.
Xamaad ibnu Xumayd Alkhuraasaani. Kan shanaadna waa Xamaad ibnu Salamata. Mutaabacaadkuu ku badan yahay kaas, Xamaad ibnu Salamaha mutaabacaadkuu ku badan yahay inta badan. Can Abi Cuthmaan can Ayuub Sakhtiyaani can Abi Cuthmaan wa Cabdiraxmaan ibnu Maligi haddaan soo marayna, can Abi Muusa Alashcari ana anabiya sala allahu wasalam wbaaraka caleyh dakhala xaa'idan, beeruu galay, wa amaranii, nabiguna sala allahu aleyh wasalam wuxuu i amray bixifdi baabi alxaa'idi, beerta albaabkeeda, albaabtaa xifdinteedu i amray nabigu sala allahu aleyh wasalam. Fajaءa rajulu, ninaa yimid, ninkaasoo yasta'dinu, idan weydiisanaya. Waxyaalaha cajaa'ibtale waxaa ka mid a, waana noo iman doonaa dul qisada, halkaasaan ku arki doonaa markaan gaarno. Yani waa dilkii Sayidina Cumar markii la dilay, xadiiska waa gaari doonaa. Dakhala xaa'idan wa amaranii bixifdi baabi alxaa'idi, beerta albaabkeeda, albaabta xifdinteedii ayuu nabigu amray sala allahu alayh wasalam. Fajaءa rajulu, ninaa yimid, ninkaasoo yasta'dinu, idan weydiisanay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: i'dan lahu, ninkan u idan, wabashirhu biljanna. Faidan waa Abuubakarba. Uma jaءa aakharu yasta'dinu, faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam: idan lahu, ninkaana u idan, wabashirhu biljannati, janna ugu bishaaray. Faidan Cumarow. Uma jaءa aakharu, mid kalaa yimid, kaasoo yasta'dinu, idan weydiisanay. Fasakata nabigu sala allahu alayh wasalam hunayhatan, wax yar u aamusay nabigu sala allahu alayh wasalam. Uma qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: i'dan lahu wabashirhu biljanna calaa balwaa tusiibahu, maca balwaa, balaayo micigeeda ugu bishaaree, balaayadaasoo tusiibahu, asiibi doonta. Faidan ninkii waa Cuthmaan ibnu Cafaan. Qaala Xamaad ibnu Zayd, Xamaad ibnu Zaydin Albasri wuxuu yidhi: waxadahanaa Caasim Alaxwal, waa Caasim ibnu Sulaymaan almacruuf bicaasim Alaxwal Albasriy, wa Caliy bnu Alxakam Albasri, samica Abaa Cuthmaan asaabiq fi lisnaad, waa nahdigii Abaa Cuthmaan asaabiq, yuxadiثu can Abi Muusa Alashcari binaxwihi naxwi alxadiisi saabiq, xadiiskii saabiqa isagoo sheegay. Wazaada fiihi, xadiiska Caasim wuxuu ku ziyaadiyey, waa Caasim ibnu Sulaymaane, Caasim ibnu Sulaymaan xadiiska wuxuu ku ziyaadiyey ana nabiya, nabigu sala allahu alayh wasalam, kaana qaacidan fii makaanin, makaanuu fadhiyey nabiga sala allahu alayh wasalam, makaankaasoo fiihi, makaanka dhexdiisa, maa-un, biyo ay ku sugan yihiin. Qad kashafa, nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu feyday can rukbatayhi, labadiisa jilib ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam feyday, aw amase can rukbatayhi aw rukbatihi, waa muhane iyo shakuraawi wey iyo mufrad ayuu ku shakiyey. Falamaa dakhala Cuthmaanu, Cuthmaan markuu soo galay, haddaaha, rukbadii, jilibkii nabigu waa daboolay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Riwaayaadka qaar waxay ahayd: alaa astaxyii min rajulin tastaxyii minhu lmalaa'ika, maanaan ka xishoonaynin nin malaa'igtu ay ka xishoonayso, uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam markii la weydiiyey: rasuulka Ilaahay oo jilibka maxaad marada hoos u daysato, jilibka aad u dabooshay? Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: alaa astaxyii min rajulin tastaxyii minhu lmalaa'ika. Waa Sayd Cuthmaan, malaa'igta Ilaahay ayaaba ka xishootay, yidhi, maanigan ka xishoonay nabigu sala allahu alيh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathanii Axmed ibnu Shabiib ibni Saciidin Albasriy qaala xadathanii abi can Yunus ibni Yaziid Alayli can ibni Shihaabi Zuhri qaala akhbaranii Curwata wa Curwata bnu Zubayr ana Cubaydallaahi bna Cadiy bni Alkhiyaar Annawfali alfaqiih ayaa akhbarahu, Cubaydkaasaa Curwaha u sheegay, ana Almiswara bna Makhrama iyo Cabdiraxmaan bna Alaswad bni Cabdiyaquuth qaala, labadoodu inay yidhaaheen, ooyay ku yidhaaheen licubaydillaahigii wa hadda aan soo marnay, Cubaydillahi bni Cadi ay hadalka u sheegayaan. Qaala licubaydillahi bni Cadi, Cubaydillahi bni Cadigii hadda aan soo marnay, Cubaydullaahi ibni Cadi ibn Alkhiyaar alfaqiihu Nawfali, faqiihaasay hadalka u sheegayaane, faqiihaasi waxay ku yidhaaheen: maa yamnacuka faqiihan Cubaydullaahiyow, maxaa kuu diidaya an tukalima Cuthmaana, Cuthmaan inaad la hadasho maxaa kuu diiday? Adaa sheekh caalima ah, lana hadli kara madaxweynehe, madaxweynaha maad la hadashid? Cuthmaan waa khilaafadiisii xilliguu madaxweynaha Sayidina Cuthmaan. Maa yamnacuka, maxaa kuu diidaya an tukalima Cuthmaana, Cuthmaan inaad la hadasho, liakhiihi, liajli akhiihi, walaalkii Sayid Cuthmaan walaalkii dartiis maad kala hadashid, alweliidi ah, walaalku waa Waliid ibnu Cuqba, Waliid ibnu Cuqba loola jeedaa, oo markaa Sayidina Cuthmaan walaalkiisa ahaa, Waliid Cuqbaha maa la hadashid? Bimacnaa hadalka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, iyagaaba soo riwaayadaba noogu soo socotaahe, waxay yidhaheen: faqad xaqiiqe akhara annaasu, dadku waa badiyeen, fiihi fi lkalaami fii akhiihi, walaalkii inay dadku ka hadlaan, xoogaa waxbaa laga sheeg sheegaye, walaalkiis muu ka bedelo madaxtinimada. Wuxuu markaa madax uga dhigay Kuufa Sayid Cuthmaan walaalkii ayaa wuxuu madax uga dhigay Sayidina Cuthmaan, Kuufuu uga dhigay markii la casilay Sacd bni Abi Waqaas. Sacd bni Abi Waqaas ayuu magaalada madax ka ahaa. Sacd bni Abi Waqaas intuu casilay oo xilkii uu ka qaaday Sayid Cuthmaan, uu wuxuu u dhiibey walaalkiis oo Waliid ibnu Cuqba ah ayuu u dhiibey. Markaasi xoogaa dadkii waxbay ka sheeg sheegeen walaalkaas Waliid ibnu Cuqba ayay dadku ay wax ka sheeg sheegeen, oo sababta markaas yacni ay wax uga sheeg sheegayeenna ulajeeddada waxa weye, waxay yidhahdeen: waxaan aragnayba isagoo salaad subax Intuu dadka ka bixiyey salaad subax, isagoo dadka ka bixiyey, markuu salaaddii subax uu salaamo noqsaday, uu dadka intuu ku soo jeestay uu wuxuu yidhi: hal asiidukum fiiha, ragcooyin kale ma idinkugu daraa salaaddii? Markaas waxaa lagu eedeeyey inuu salaadda galay isagoo xoogaa khamre cabsan, khamre asagoo cabsan inuu salaad. Ninka heerkaas gaaray maad magaalada madaxtinimadeeda ka casishidaa ley. Ninkaan heerkaasuu gaaray, salaad subax intuu imaam u noqday oo dadkii uu ku soo jeestay oo yidhi: ragcooyin kale ma idinkugu daraa? Ha, ragcooyin kale ma idinkugu daraa? Marka hadalka noocaas wey, ninkan waxbaa laga sheegaye, Kuufo maad ka bedeshid ayaa la yidhi. Wuxuu yidhi qowluhu xaafidku Alwaliid ay ibnu Cuqba, Waliid ibnu Cuqba, wasaraxa bidalika fi riwaayati Macmar, wacuqbatu huwa ibnu Abi Mucaydin ibni Abi Camr ibni Umayata bni Cabdishamsi, wa kaana akhan liCuthmaan liummihi, iska hooyay ahaayeen, saasuu ula jeedaa xaafidku, saasuu leeyahy. Sayidina Cuthmaan ay yani iyo ninkan madaxda Waliid ayaa iska hooye ahaa, walaalkii hooyadii. Wa kaana Cuthmaan wuxuu ahaa wallaahu alkuufata, Kuufuu madax uga dhigay walaalkii, bacda casli Sacd bni Abi Waqaas, markii xilkii uu ka qaaday Sacd bni Abi Waqaas. Fa ina Cuthmaan kaana wallaahu lkuufa, walaalkiisuu Kuufa u dhiibay, lamaa weliya alkhilaafata, khilaafada markuu tawaliyey, biwasiyatin min Cumara, waa markii wasiye Cumar, yani walaalkii maahane waa Sacd. Kaana wallaahu Sacd uu u dhiibay markii hore alkuufa, lamaa weliya alkhilaafata, khilaafada markuu tawaliyey Sayidina Cuthmaan, biwasiyatin min Cumar uu ku tawaliyey, kama sayaأti fii aakhiri tarjamati Cuthmaan. Lamaa wallaahu Cuthmaan, Cuthmaan markuu tawaliyey biwasiyatin min Cumar, waxaa loola jeedaa Sayidunaa Cumara ka dardaarmo, uu yidhi Kuufa ninkaas u dhiib, waa nin wanaagsan, waa Sacde, Sacduu kala dardaarmay, uu yidhi Kuufa u dhiib, kama sayaأti fi aakhiri tarjamati Cuthmaana fii qisati maqtali Cumar. Uma cazalahu Sayd Cuthmaan, waa casilay Sacad oo lagala dardaarmay oo Sayd Cumar uu kala dardaarmay, yidhi Kuufa u dhiibu. Markuu u dhiibey uu haddana xilkii ka qaaday, wuxuuna ku casilay bilweliida walaalkii ah, Weliida walaalkiisuu xilkii u dhiibay, wadalika sanata 25. Wa kaana sababu dalika ana Sacdan wuxuu ahaa kaana amiiraha, Kuufuu amiir u ahaa. Wa kaana Cabdullahi bn Mascuudin wuxuu ahaa calaa beyt ilmaal, bangigu xukumayay Cabdullahi bn Mascuudna. Faاqtarada Sacdun, Sacdaa ka deynsaday, minhu bangigii wuxuu ka deynsaday oo Cabdullahi bn Mascuud uu u talinayay maalan uu ka deynsaday. Fajaahu Cabdullahi bn Mascuud, waa u yimid, yataqaadaahu, asagoo maalkii ka gudasho dalbaya, maalkii bangiga aad ka deynsatay keen Sacdow. Fakhtasamaa, labadoodii waa doodeen Sacad iyo Cabdullahi bn Mascuud. Fabalaga Cuthmaana, doodii marka iyo hadalkii wuxuu gaaray Sayd Cuthmaan, faqadiba calayhima, labadoodiiba waa u carooday. Wacazala Sacdan, Sacdna meeshii uu ka casilay Sayd Cuthmaan. Wastaxdara Sayd Cuthmaan, wuxuu ka xaadirid dalbay Alweliid, walaalkiisoo ku hooyo ahayo Weliid yidhi ha yimaado. Wa kaana caamilan biljaziirati calaa carabiha, yacni jasiiradda Carabtu ay degaan ayuu markaas ka shaqaynayay walaalkii. Fawallaahu alkuufa, Kuufuu markaa u dhiibay. Wadakara dalika Addabariyu fii taariikhihi. Qowluhu faqad akara annaasu fiihi ay fii sha'ni alwaliid oo min alqowl, wawaqaca fii riwaayati Macmar wa kaana akthar annaasu fii ma facala bihi, ay min tarkihi iqaamata alxaddi calayhi. Oo waxay yidhahdeen Sayd Cuthmaan xadka maad ku oogtid ninkani, khamro iyo waxbaa lagu sheegaye, xadka maad ku oogtid. Wa inkaarihim calayhi casla Sacd bni Abi Waqaas bihi, waxay kale ku inkireen Sacd bn Abi Waqaas maxaad ugu casishay walaalka, maca kowni Sacdin axad alcashara uu ka mid yahay wa min ahli shura, waاjtamaca lahu min alfadli waالsunani walcilmi waاddiini waالsabqi ila alislaam ma lam yatafiq shayءu minhu lilwaliid bni Cuqba. Waxyaalo badanoo fadaa'il uu leeyahay Waliid uusan lahayn. Wاlcudru liCuthmaan fi dalika, cudurka Cuthmaan wuxuu ahaa ana Cumar kaana wuxuu ahaa casala Sacdan, hadda ka horuu Sacad casilay Sayidina Cumar dowladdiisii, kama taqadama bayaanuhu fi salaati. Wa awsaa Cumar, Cumar waa dardaarmay man yali lkhilaafata bacdahu an yuwaliya Sacdan, qofka iga dambaynayo Sacad ku soo celiyu yidhi xilkiisii. Qaala wuxuu yidhi liannii lam aczilhu, Sayd Cumaraa dhahay anigu ma aanan casilin uu yidhi Sacad can khiyaanatin walaa cajzin, kama sayaأti dalika fi xadiidi maqtali Cumara qariiba. Fawallaahu Cuthmaan, Cuthmaanaa madax ka dhigay imtihaalan liwasiyati Cumar, dardaarka Cumar soo qaadanay. Uma cazalahu lisabab aladii taqadama dikruhu, wawalla alwaliid lamaa dahara lahu min kifaayati lidalika waliyasila raximahu, qaraabadiisana inuu xiriiriyo. Falamaa dahara lahu, markuu u muuqday suu'u siiratihi, dhaqankiisa foosha xun markuu u muuqday, cazalahu, isagana waa casilay. Wainamaa akhara Sayd Cuthmaan wuxuu dib u dhigay iqaamata alxaddi calayhi, xadkii lagu ola waa xadulkhamrigii, xadulkhamrigi lagu olaa dib uu dhigay, liyakshifa si uu u baaro can xaali man shahida calayhi bidalik, dadka ku markhaati furi laha markaa baarayo. Falamaa wadaxa lahu alamru, arrinku markuu Sayd Cuthmaan u caddaaday, amara biiqaamati alxaddi calayhi, markaas kabacdi uu yidhi marka xad ha laga oofiyo, 40 jalda ha lagu dhuftay markaa kabacdi. Marka qisadu sidaas.
Qaala waxay yidhaaheen: maa yamnacuka, maxaa kuu diidaya, an tukallima Cuthmaana, Cuthmaan inaad la hadasho, liakhiihi, liajli akhiihi, walaalkii dartii inaad Cuthmaan kala hadasho, Alweliid, faqad akhara annaasu fiihi, walaalkaa dhexdiisii dadku hadalka waa ku badiyeene. Faqasadtu liCuthmaana, Sayd Cuthmaanaan markaas u qastay, anoo Cubaydullahi ibnu Cadiyina, Cubaydullahi ibnu Cadiy alfaqiihu Nawfali, Sayd Cuthmaanaan aaday, xataa kharaja ila salaa, ilaa salaadda uu soo baxay Sayidina Cuthmaan. Qultu, markaasaan waxaan idhi: ina lii, anugu waxaan leeyahay, ilayka, xaggaaga, xaaja, wax danahan kaa leeyahay, Sayd Cuthmaanow, wahiya xaajadaasina waa nasiixa, nasiixadaasoo laka adiga kuu sugnaad. Qaala Sayd Cuthmaan wuxuu yidhi: yaa ayuha almar'u, qofkanow, minka, acuudu billaahi minka, ilaahan adiga kaa magan galaahuu yidhi. Yacni dowladdiisa dad badanaa ku kacsanaay, wuxuu is yidhi ninkana inuusaba nasiixo wadanoo dadka dowladda ku kacsan uu ka mid yahay oo fidno iyo wax amuu wataa. Markaasuu Sayidina Cuthmaan wuxuu yidhi: almar'u minka, acuudu billaahi minka, ilaahan kaa magan galaa. Qaala Macmar, waa Macmar bnu Raashid Albasriyi, wuxuu yidhi: uraahu, sheekhayga Zuhriya waxaan u malaynaa, qaala inuu sheekhaygu yidhi acuudu billaahi minka fii riwaayatihi, wey riwaayadii Cuthmaan, inuu sheekhaygu ku yidhi acuudu billaahi minka, ilaah adaan kaa magan galay adiga waxa aad wadatid. Fansaraftu, waa iska gadoomuu yidhi. Farajactu ilayhimaa, labadii sheekhoo isoo diray ayaan dib u laabtay. Id wakhtigaasaa anoo dib isaga laabtay, jaa'a waxaa yimid rasuulu Cuthmaana, Cuthmaan rasuulkiisii yaa yimid, macnaa fartiinsidihii Cuthmaan wey, ninuu fartiin iigu soo dhiibay ayaa ii yimid. Fa ataytuhu, Sayd Cuthmaanaan u imid. Faqaala, markaasuu Sayd Cuthmaan wuxuu yidhi: maa nasiixatuka, bal issheeg, bal nasiixada aad ii waday ii sheeg. Faqultu, markaasaan waxaa yidhi: in Allaha subxaanahu bacatha Muxameda bilxaqi, Ilaahay subxaanahu watacaala Nabiyullahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi bilxaqi, xaquu Ilaahay ku soo diray, wa anzala calayhi, nabigana sala allahu alayh wasalam Ilahay wuxuu ku soo dejiyey alkitaaba, kitaabuu ku soo dejiyey. Wa kunta aduguna Cuthmaana waxaad ka mid ahayd miman duul, duulkaasoo istajaaba lilaahi walirasuulihi sala allahu wasalam wabaaraka calayh, Ilaahay rasuulkiisaba ajiibay oo Ilahay rasuulkiisa daacad u noqday ayaad ka mid ahayd. Fahaajarta alhijratayn, labadii hijraba waad hijrootay, hijrat alxabasha iyo hijrat almadiinati almunawara. Wasaxibta rasuula Allah, rasuulka ilaahayna saaxiibaad la noqotay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wara'ayta hadyahu, nabiga hanuunkiisina waad aragtay. Waqad akhara annaasu, dadkuna waa badiyeen, fii sha'ni alweliid, walaalkaa oo Weliida sha'nigiisa dadku waa badiyeenoo waxbay ka sheeg sheegeen walaalkaa, waana nin dhanoo magaalada Kuufa la yidhaha madaxaad uga dhigtay. Qaala Sayd Cuthmaan markaasuu wuxuu yidhi: adragta rasuula Allah, adigu rasuulka Ilaahay horta ma soo gaartay sala allahu calayh wasalam? Cubaydullahi bni Cadi haddaad tahay, rasuulka Ilaahay ma soo gaartay oo dadkii la noolaa oo saaxiib la noqday oo nabiga sala allahu alayh wasalam axaadiista ka qaatay iyo cilmiga ma ku jirtay? Qultu, markaasaan waxaan idhi: laa, anuu horta saxaabi mayo. Waana runtii asagoo hadda saxaabi ma ahaynoo wulida fii xayaati rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, lakinahu lam yara, xilligii nabigu noolaa sala allahu alayh wasalam ayaa isaga la dhalay, laakiin nabiga ma uusan arkin sala allahu alay wasalam, waa hadduu yahay Cubaydullahi ibnu Cadiy. Qultu, waxaan idhi: laa, may, walaakin khalasa ilaya, laakiin aniga waxaa isoo gaaray min cilmihi, nabiga cilmigiisa sala allahu alayh wasalam, maa shaya isoo gaaray, shaygaasoo yakhlusu soo gaara ila alcadraa'i, gabadha bikaaradaa soo gaara, bikaaradaasoo fii sitrihaa, asturkeeda ku sugan. Macnaa wuxuu la jeedaa in kastoo aanan nabiga sala allahu calayh wasalama majaalistiisii aanan fadhiisanin oo saxaabi aanan ahayn, haddana cilmiga nabigu sala allahu calayh wasalama gabdhuhu qolalkii ugu tegey bikaarada ah, fa kayfa yakhfaa calay, anoo nina see iga qarsooma? Gabdhaha bikaaradaa qolalkooda ku jira ayaa axaadiistii nabiga xifdiyey sala allahu calayh wasalam oo nabiga aan la mujaalasoon, guryahooda aan ka soo bixin. Fa kayfa yakhfaa cilmu nabiyi calay sala allahu calayh wasalam? Anoo ninaho faqiiha sidee cilmigii axaadiistii nabiga iga qarsoomi karaa? Waan ogahay inkastoo aanan saxaabiyan, haddana cilmigii nabigu ay soo gaaray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayidina Cuthmaan: amaa bacdu, intaas ka bacdi, fa ina Allaha Ilaahay bacatha Muxameda bilxaqi, Nabiy llahi Moxamed sala allahu alay wasalam xaquu ku soo saaray. Fakuntu aniguna waxaan ka mid ahaa haddaan ahay Cuthmaan miman duulaan ka mid ahaa, duulkaasoo istijaaba lilahi walirasuulihi. Wa aamantu, aniguna waa rumeeyey, bimaa yoladii kii bucuha nabiga sala allahu alay wasalam bihi maaga lagu soo diray. Wahaajartu lhijratayn, labadii hijrana waa hijrooday, kamaa qulta, sida adiguba aad tiri. Wasaxibtu rasuula Allah, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam anigu saaxiibaan la noqday. Wa baayactuhu, nabigana waa la mubaayacooday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fawallaahi, ilaah baan ku dhaartaahe, maa casaytuhu, nabiga ma aanan caasin sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, walaa khashashtuhu, nabiga mana aanan khayaanin sala allahu alayh wasalam, xataa tawafaahu Allah, ilaa Ilaahay nabiga uu ka oofsado sala allahu alayh wasalam ma aanan caasin. Saasaan baari ugu ahaa nabiga sala allahu alayh wasalam. Uma Abuubakarna mithluhu, sidaasoo kale wey, bimacnaa mithlu maa facaltu maca annabiy sala allahu alay wasalam. Abuubakarna sidii nabiga aan u addeecay oo baari aan ugu ahaa ayaan isagana u addeeci jiray xilliguu noo tali jiray oo khaliifka uu noo ahaawo. Uma markaa kabacdina Cumarna mithluhu mithlu maa facaltu maca annabiy, nabiga sala allahu alay wasalam saan ku sameeyo kaluu la mid yahayo, isagana waa addeecay. Sidaa nabiga baari ugu ahaan jiray ayaa xilliguu khaliifka noo ahaan jiray Sayidina Cumar oo madaxweynaha noo ahaan jiray, saasaan baari ugu ahaa. Uma markaa kabacdi ustukhliftu, kabacdii aniga Khaliif layga dhigay oo madaxweyne la ii doortay. Afalaysa lii, aniga ima ahanin miyaa, min alxaqi mithlu aladii kii wax la mida lahum Abubakar iyo Cumar iyo nabiga u sugnaaday sala allahu alay wasalam? Haddii nabiga aad addeeci jirteen sala allahu aleyh wasalam, oo Cumar aad addeeci jirteen, oo Abubakar aad baari u ahdeen, si xaqaasoo kale anugu melihi miya inaad baari ii noqotaan? Shacabkayga haddaad tihiin, inaad iga dambaysaan oo baari ii noqostaan ood ixtiraamdaan oo wixii xuduud la oofinayo waan ogahay aad iga war sugtaan, soo ma ah? Nin walba markuu leeyahy walaalkii mucasilo, walaalkii saa muu yeelo, aad hadal badinaysaan, maad iga war sugtaan uu yidhi, oo baariyaal aad ii noqotaan. Anigoo madaxdii iga horreysay ayaan baari u ahaan jiray. Qultu waxaan idhi: bala, waa sax, xuquuqdii dadkaas ay lahaayeen Sayidina Cumar iyo Sayidina Abubakar iyo nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, xaqaasoo kale aad nagu leedahay, baari inaan kuu noqonno ayaad xaq nagu leedahay. Qaala markaasu wuxuu yidhi Sayidina Cuthmaan: famaa haadihi alaxaadiisu, wararkan maxay yihiin, allatii axaadiistaasoo tabluqunii isoo gaaraysa, cankum xaggiinna iga soo gaaraysa? Maxay tahay marka waxaan aad wadaanoo hebel mucasilo iyo hebel xuduudda mu oofiyo, xadkiiyuu dayacay iyo maad iga war sugtaan? Anigu xad ma dayacayee, haddaan qof casilayana anigaa idinkaga oqon badane, maad iga war sugtaan bal waxa aan samaynay? Maxay tahay wararka isoo gaaray? Ama maa dakarta, waxa aad sheegtay oo min sha'ni alweliid, sha'niga Weliid ah, walaalkayo Weliidka aad sheegtay, fasana'khudu fiihi, Weliid dhexdiisa waan qaban doonaa, bilxaqi, xaqaan ku qaban doonaa in shaa Allah. Uma dacaa Caliyan, Sayd Cuthmaan Sayd Caliyu u yeeray, fa amarahu, markaasuu amray Sayd Cali Sayd Cuthmaan an yajlidahu, inuu Weliid karbaasho, karbaashkii khamrada uu ka aaro markaa ku dhufto. Fajaladahu 80, 80 jeedal ayuu Sayidunaa Cali uu ku dhuftay. Riwaayatu Muslim fii saxiixihi waxaan ku soo marnay 40 jalda, riwaayadaasaana loo badan yahay, 40 jalda ayaan ku soo qaadan riwaayatu Muslim fii saxiixihi. Walidaalika xaafidku wuxuu leeyahay: qowluhu fajaladahu 80 fii riwaayati Macmar fajalada alwaliida 40 jalda, riwaayatu Macmar saasaa ku sugnayd, 40 karbaash. Wa hadihi riwaayatu asaxu min riwaayati Yunus, riwaayadaasaana sax ah oo riwaayada hadda Yunus taasaa ka saxsan. Walwahmu fiihi min araawi canhu Shabiib bnu Saciid. Wayurajixu, waxaa rajaxaya riwaayata Macmar ma akhrajahu Muslim min dariiqi Abi Saasaan qaala: shahidtu Cuthmaan utiya bilweliid waqad salla subxa ragcatayn, asagoo laba ragco subxii dadka dujiyey. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi Weliid: asiidukum, ma idinkugu daraa ragcooyin kale? Ragcooyin kale idinkugu siyaadiyaa yidhi. Fashahida calayhi rajulaan, laba ninaa ku markhaati furay inuu khamre cabay, axadumaa Xumraan, yacni mowla Cuthmaan, annahu qad shariba alkhamra. Faqaala Cuthmaanu: yaa Caliyu, qum fajlidhu. Faqaala Caliyun: qum yaa Xasan, wiilkiisuu Xasan u diray, Xasanow adiguna istaago, fajlidhu, orodoo soo jeeda. Faqaala Alxasan wuxuu yidhi: walli xaaraha, arrintan kulaylkeeda sii, man tawallaa qaaraha, arrinta qabowgeeda dadkii tawaliyey, dadkii dowladdan iyo xoogaa maaragta ulba ku jiri jiray, markii kulaylka la gaaro shaqada iyaga ha loo diro, aniga xilliga kulaylka miyaa wax la ii diri uun? Saasuu yidhi markaa Sayidina Xasan uu yidhi. Fakaannahu wajada Cali, waaba isagoo u carooday, Weliidkii u caraysan yahay markaa. Faqaala markaasu wuxuu yidhi Sayd Cali: yaa Cabdallahi bna Jacfarow, qum adigu istaago, fajlidhu, orodoo Weliid karbaash. Fajaladahu wa Caliyun yacuddu, Calina waa tirinay, xataa balaga 40. Riwaayatu Muslim fii saxiix saasay ahayd, 40 karbaash ilaa uu gaaray. Faqaala Sayd Cali wuxuu yidhi: amsik, jooji marka. Uma qaala, markaasu wuxuu yidhi: jalada الnabiyu sala allahu alيه wasalam 40 wa Abu Bakrin 40 wa Cumaru 80 wa kulu dalika sunnatu wahada axabu ilaya, 40 kaanaan.